أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: غزوة أنمار. هذا midkani baabu غزوة أنمار, qabiilada Anmaar la yidhaaho duulaankii lagu qaaday oo nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku qaaday ayuu u baab yahay. Kutubta shuraaxdu waxa ay leeyihiin xadiiskii casharkii shalay ugu dambeeyey ee xadiiskii Maxmuud ibnu Khaylaan Almarwasi iyo baabkan sheekhu uu tarjamaystay oo baabu ghaswati Anmaarin, labadaba culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin munaasabo weyn lama lahan baabkii sheekhu uu ka hadlayey, ilaa sheekhu wuxuu ka hadlayey ghaswatu Banilmusdaliq, duulaankii heer Banilmusdaliq iyo axdaastii dhacdooyinkii dhacay heer Banilmusdaliq ghaswadoodii. Ghaswadaas marka axdaastii dhex dhacay ayuu sheekhu wuxuu soo dhex geliyey qisatu alacraabi aladii ikhtarada sayfa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, ninkii acraabiga ahayoo seeftii rasuulka siibtay sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiiskii Maxmuud ibnu Khaylaan oo casharkii shalay ugu dambeeyey. Xaadisadaas oo qisatul acraabina ma aysan dhicin duulaankii heer Banilmustaliq ee waxay dhacday sida hore baan u soo qaadannay, waa xaadiso dhacday ghaswatu daati riqaac, oo markii nabigu uu ka soo gadoomay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ghaswatu daati riqaac markuu ka soo gadoomay oo geedka nabigu sala allahu calayhi wasalam hoostiisa uu ku qayluushanayey, markaas way marka acraabigu u yimidoo xaadisadaasi waxay ka mid ahayd min alxawaadith allatii waqacat fii ghaswati daati riqaac, laa min xawaadithi ghaswati Bani lmustaliq. Xaadisooyinkii dhacay ka mid ma ahayn. Marka saasay culimmadu waxay leeyihin xadiiskii shalay oo Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثana Cabdirasaaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Abi Salama can Jaabir bni Cabdillahi qaal: ghazawnaa maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam ghaswata Najdin, falama adrakatu lqaa'ila wahuwa fii waadin kahiiri alcidaah ilaa aakhiri alxadiis. Xadiiska qisadaasi munaasib uma ahayn meesha leeyihin. Waxaa la mid a ghaswatu Anmaar. Ghaswatu Anmaarna waxay leeyihiin sheekhu meesha uu keenay munaasib ma ahayn meeshan in la keeno, lianna waxaa weeye Anmaar waxay ka mid ahayd qabaa'ilkii nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ugu duulay ghaswadii la dhihi jiray ghaswati daati riqaac. Ghaswati daati riqaac qabaa'ilkii lagu duulay ayay ka mid ahayd. Waa Anmaar min alqabaa'il alatii qad ghazaa calayha annabiyu sala allahu calayh wasalam fii ghaswati daati riqaac. Marka waxay munaasib u ahayd ghaswatu Anmaarin inuu sheekhu ku daro ghaswatu daati riqaac, lianna waxaa weye nimankan Anmaar la yidhaah qabaa'ilkii lagu duulay ayay ka mid ahayd duulaankii aan soo marnay ee ghaswatu daati riqaac. Ee ghaswo gooniyahaad mooddaa sheekhu markuu ka hadlayo nidaamka asagu u wato sheekhu baabu ghaswati Anmaar, waxaad mooddaa duulaan gooniya oo madax bannaan. Mana aha ghaswo mustaqila ma ahane, waaba ghaswati daati riqaac nafteedii, oo qabiilada Anmaar waxay ka mid tahay qabaa'ilkii lagu duulay ghaswatu daati riqaac. Marka saasay culimmadu uga hadleen oo sheekhuna waa ka hadlay, hadal dheer uu ka bixiyey xaafidku raximah allahu tacaala. Wuxuu ku yidhi: qowluhu ghaswatu Bani lmustaliq haakada waqaca huna, wadakara maa yatacalaqu biha, uma awrada sheekh wuxuu soo arooriyey xadiisa Saciid fi lcazli, uma qaala bacda dalika: xadathanii Maxmuud yacni ibna Khaylaan qaala xadathana Cabdirasaaq, fadakara xadiisa Jaabir fii ghaswati Najdin wa fiihi qisatu alacraabiy, wa hada maxaluhu booskiisu wuxuu ahaa fii ghaswati daati riqaac. Waqad waqaca fii riwaayati Abi Darin can ilmustamli fii ghaswati daati riqaac. Riwaayati Abi Darin can ilmustamli waxaa lagu sheegay qisadan ghaswati daati riqaac, wa huwa ansabu, saasaa fiicnaan lahayd ghaswat daati riqaac haddii lagu sheegi lahaa. Uma dakara bacdahu sheekhu kabacdi wuxuu sheegay tarjamatan wahiya ghaswatu Anmaar, wadakara fiihi wuxuu ku sheegay baabkan xadiisa Jaabirin: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalama fii ghaswati Anmaarin yusallii calaa raaxilatihi, wa hada alxadiisu qad taqadama fii baabi qasri salaat, wa kaana maxala hada qabla ghaswati Bani lmustaliq. Isaguna booskaas ku fiicnaa, liannahu caqabahu bitarjamati xadiis ilifkii uu daba dhigay sheekhu, walifkuna kaana wuxuu ahaa fii ghaswati Bani lmustaliq. Falaa macnan, wax macnaahu kuma sugna liidkhaali ghaswati Anmaar, duulaka Anmaar in lasoo dhexgeliyo baynahumaa, labadan baab dhexdooda lasoo dhexgeliyo. Bal ghaswatu Anmaar yushbihu, waxay shabahay u eg tahay an takuuna hiya inay ahaato ghaswata Muxaarib wa Bani Thaclaba oo ahayd ghaswatu daati riqaac, qabaa'ilkii lagu duulay. Taasay munaasib u tahay.
Waa lima taqadama min qowli Abi Cubaydin ina almaa'a, ceelka biyaha laga cabayey, libani Ashjaca iyo wa Anmaar, qabaa'ilkii Daat Riqaac, libani Ashjaca wa Anmaar wa gayrihima min Qaysin. Waladii yadharu, waxa muuqata, sheekh wuxuu leeyahy, ana taqdiima wa ta'khiir, abwaabtan yani baabna la hormarinayo, baabna la gadaal marinayo, munaasabo aan lahayn, fii dalika min annusaakhi xaggoodii ka timid, dadka Bukhaariga qoray ee sheekha xaggiisa ma aha. Sida muuqata waxaa weye waa dadkii farguriga kitaabka qorayey oo kitaabada sameeyey o qoraalka sameynayey, dadkaasaa sidan yeeluu leeyahay, taqdiimka iyo ta'khiirka sameeyey oo munaasabaadka aan lahayn, laakiin Bukhaariga naftiisii ma uusan samayno, sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala. Qala imam albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Aadam bn Abi Iyaas qala min afraadi albukhaari qala xadaثana ibnu Abi Di'bin wa Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Di'bin qala xadaثana Cuthmaan bn Cabdillaahi bni Suraaqata Alcadawi can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari qaala, Jaabir wuxuu yihi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu alayh wasalam, fii ghaswati Anmaar, duulaankii qabaa'ilkii la dhihi jiray Anmaar ayaan ku arkay nabiga sala allahu calayhi wasalam, yusallii xaaluu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu tukanayo, calaa raaxilatihi, daabaddiisii asagoo ku dur tukanayo. Waa naafilaha, salaad sunnadaha daabadooyinka lagu tukan karaa mooye, salaadaha waajibka ah laguma tukan karo dawaabta. Mutawajihan xaaluu nabigu sala allahu alayh wasalama u jihaystay oo wejigiisu uu u jeedo qibala almashriqi, qorax soo baxa dhinaciisa, dhinaca bari. Waa naafiladii horaan usoo qaadanay, naafilada in lagu tukan karo, yacni meesha uu u jeedo qofka ayaa qiblo u ah, marba hadduu tukanayo daabadda dusheeduna ku tukan. Riwaayadanaba caddaynaysa oo xadiiskaaba caddeeyey, mutadawican xaaluu samafalayey oo sunno uu tukanayey nabigu sala allahu alayh wasalam, sunnu tukanayo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadiisu lifki hada, midkani baabu xadiis ilifki, xadiiskii masabidka ayuu u baab yahay. Xadiiskii dheeraa ayuu sheekhu raximah llahu tacaala halkan ku soo arooriyey. Qisada sababta sheekhu halkan ugu soo aroorinay waxaa weeye, xadiisulifkigu waa min alaxdaath alatii waqacat fii ghaswati Bani Lmustaliq, wuxuuna munaasabad toosa la leeyahay duulaankii heer Bani Lmustaliq, liannahu axdaasta dhacday ayuu ka mid yahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, wuxuu yihi sheekhu: walifku, lafdiga ifki luqa ahaan ayuu rabaa sheekhu inuu sharxo. Walifku, lafdiga ifkiga, bimansilati nijsi wannajasi, nijsi iyo najas darajadoodoo kale u ahaad, yacni labadaba waa loo xarakeeya wey, saasuu ula jeeda. Nijsi markii la yidhaha ifki saasaad u xarakeyn, wahuwa almashhuur, luqadaasaana mashhuura, ifki sida nijsi oo kale waa ficil in la yidhaha. Waxaa kaloo sheekhu yidhi luqa ahaan waxaa loo dabdin karaa lafdiga oo loo xarakayn karaa najas mansiladiisa. Oo maxaan leenahay markaa? Afak, xadiisu lafaki, xadiisu lifki, labadaba luqa ahaan waa la dhihi karaa ula jeedaa sheekhu. Yuqaalu, waxaa la yidhaha, fii qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay waxaa lagu yidhaha: bal dalluu canhum wadalika ifkuhum wamaa kaanuu yaftaruun. Qowlka Ilaahay waxaa lagu yidhaha wa afakuhumna waa lagu yidhaha, waa qira shaadaa, afakuhum, wadalika afakuhum, wadalika afakahum, meeshii ahayd qirada mashhuurada ah ee mutawaatirka, wadalika ifkuhum wamaa kaanuu yaftaruun, qirada mashhuurka ah ee mutawaatirka, wadaalika kaasi ifkuhum, masabidkoodii. Waxaa kaloo sheekhu la akhriyaahu yidhi wa afakahumna waa la akhriyaa, wadaalika kaas ayaa afakahum xaqii ka jeediyey, waa ficil maadi markaas, laakiin qiradaasi waa qiro shaada ah, laysat bimutawaatira walaa mashhuura, qiro mashhuurana ma aha, qiro mutawaatirana ma aha, waa qiro shaada ah. Wadaalika kaas ayaa afakahum, yani iyaga jeediyey, sarafahum can iliimaan, kaasaa iimaankii ka jeediyey. Sheekhu wuxuu yihi: faman qaala, qofkii yidhaaha afakahum, qofkii yidhaaho qirada shaadada akhriya, yaquulu, wuxuu leeyahu ku fasiri aayadda, sarafahum, kaasaa ka leexiyey, can iliimaani, wakadabahum, u been sheegay, saasuu ku fasira aayadda qofkii qirada shaadada akhriya, wadalika afakahum akhriya. Kamaa sidii qaala Ilaahayba aayad kale uu ku yidhi: yu'faku canhu man ufik. Yu'faku waxaa laga sii jeediyaa, canhu can ilxaqi, xaqa, man ruuxaa laga soo jeediyaa, ruuxaasoo ufika laga jeediyey xaqa, qofkaasaa laga jeediya. Marka ifkigu bimacnaa sarfi waa ku yimaadaa, saas ula jeedaa. Yusrafu canhu, xaqa waxaa laga jeediyaa, man surifa, qofkii xaqa laga jeediyey ayaa xaqa laga jeediyay. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdilcaziiz bn Cabdillaahi walfaqiih almadani qala xadaثana Ibrahim bnu Sacdin aladi yantasib ila Cabdiraxman bni Cawf can Saalixin, huwa Saalix bnu Kaysaan almadani, can ibni Shihaab Zuhri qala, wuxu ibn Shihaab Zuhri: xadathanii Curwat bnu Zubayr wasaciid bnu Musayb wcalqamatu bnu Waqaas wacubaydullaahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud, kulligoodba can Caaisha iga sheegeen. Intaasoo mashaa'ikha ayuu xadiiska u leeyahay Zuhri uu ka qaaday, kulligoodba xadiiska waxay iga qaadeen can Caaisha radi allahu tacala canha zawji الnabiyi Sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, xiina waqtigii qaala lahaa Caaisho ahlulifki, masabidka ahalkoodii ay ku yidhaaheen, maa hadalkaasoo qaalu ay yidhaaheen, wixii ay yidhaaheen oo buhtaankii iyo nabyadii iyo been abuuradkii ay ku yidhaaheen. Wa kulluhum mashaaikhdayda kulligood, kullu mashaa'ikhi, mashaaikhdayda aan xadiiskan ka qaatay oo Curwat bnu Zubayr, Saciid bnu Lmusayib, Calqamatu bnu Waqaasin iyo Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbat bni Mascuud, kulligood xadathanii, kulli kasta wuxuu ii sheegay daa'ifatan ay qidcatan min xadiisiha, xadiisi Caaisha. Mid walbaa qeyb uun xadiiska Caaisha ka mid ah ayaan ka bartay mashaaikhdeyda. Wa bacduhum bacdu mashaa'ikhi, mashaaikhdeyda qaarkood, kaana bacdigu wuxuu ahaa awcaa mid xifdin badan lixadiisiha, xadiiska Caaisho ka xifdin badan oo min bacdin, qeybta kaloo mashaa'ikhda ka xifdin badan. Mashaa'ikhdayduna waa kala xifdin badnaayeen, habka iyo usluubka ay xadiiska u xafideen way kala xifdi badnaayeen mashaayikhda xadiiska Caaisho aan ka wariyey. Wa ahbata wuxuu ahaa bacdiga mashaaikhdeydu ka mida mid sugid badan lahu xadiiskana sugid badan iqtisaasan min iqtisaasan xagga raadraacid. Xadiiska marka la kaxaynayo la wadayana qaarkood way ku fiicnaayeen usluubka xadiiska ay u wadayeen. Waqad xaqiiqe wuxuu yidhi Zuhri: wacaytu waxaan ka xafiday can kulli rajulin, nin kastoo mashaa'ikhdeeda ka mid a, kaasoo minhu mashaa'ikhdeeda ka mid a, alxadiisa xadiiskii aan ka xafiday, alladii xadiiskaasoo xadathanii sheekh walba uu iiga sheegay can Caaisha, sheekh walba xadiiska Caaisha uu iiga sheegay waan ka xafiday. Wa bacdu xadiisihim, mashaaikhdooda xadiiskeeda, xadiiskaa qaarkiisna, yusadiqu bacdigaasi wuxuu u rumaynaa bacdan qaarka kale, waana isku rumaynayeen oo isku mid u ahaaye xadiiska ay wada sheegeen mashaaikhdooda. Wain kaana bacduhum, mashaayikhdeeda qaarkood haba ahaado awcaa mid xifdin badan lahu xadiiska min bacdin qaarka kale haba ka xifdi badnaadeen, laakiin kulligood waa ahlu sidqi, si runaho isku rumaynayaan ayay iigu sheegeen xadiiska. Qaaluu waa isku wada qabtay. Qaaluu mashaayikhdeydii oo dhammaay waxay yidhaaheen, uu yidhi Zuhri, qaalad Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray idaa araada safaran, safar hadduu doono, aqraca bayna aswaajihi, xaasaskiisa dhexdooda u qurcayn jiray. Fa ayatuhunna midoodii kharaja sahmuha, nasiibkeedu uu soo baxo, ayuu kharaja bihaa middaas rasuulullahi rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam la bixi jiray, macahu micigiisa uu la bixi jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaalad Caaisha waxay tihi: fa aqraca baynana, rasuulku waa noo qurceeyey, fii ghaswatin, duulaan dhexdiisa noogu qurceeyey, ghaswadaasoo ghasahaa, ghaswada uu duulay. Fakharaja fiiha, ghaswada dhexdeeda waxaa ku soo baxay sahmi, nasiibkaygii. Fakharajtu maca rasuuli illah, rasuulka ilahi micigiisaan la baxay sala allahu aleyh wasalam, bacdamaa unzila alxijaabu, bacda inzaali alxijaabi, xijaabka soo dejintiisii ka bacdi ayaan rasuulka la baxay sala allahu aleyh wasalam. Fakuntu waxaan ahay, tiri umuna Caaisha, uxmalu mid lay xambaarayo fii hawdaji, buulkaygii, hawdajkaygii waa buul looga duldhisa looga saarayo awrka dhakadiisa loo saaraye, buulkaasaa laygu xambaari jiray. Wa unzalu waa lay dejin jiray, fiihi fi lhawdaji, hawdajkaa dhexdiisaa lay dejin jiray. Fasirnaa waa soconnay, xataa idaa faraqa rasuulullah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam markuu ka faaruq noqday min ghaswatihi, ghaswadiisii oo tilka taasa oo waqafala rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu dib u soo laabtay, wadanownaa aan markaa u soo dhowaanno min almadiina, magaalada Madiina aan u soo dhowaanay, qaafiliina xaalaan laabanayno magaalada Madiina aan u laabanayno soo rarannay, aadana rasuulku wuxuu ogeysiiyey sala allahu aleyh wasalam leylatan habeen biraxiili, rarasho ayuu ogeysiiyey, hala rartooy uu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqumtu waan istaagay xiina aadanuu, markay ogeysiiyeen, biraxiili, rarashadii ay ogeysiiyeen ayaan istaagay. Wamashaytu waan socday, xataa jaawastuljeysha, ilaa ciidankii aan ka gudbay. Falamaa qadaytu sha'ni, sha'nigaygii markaan soo gutay, xaajadeydii ula jeedaa duurka i aaddo xaaje iyo wax lamida u aaday. Falamaa qadaytu sha'ni, xaajadeydii markaan soo gutay, aqbaltu waxaan soo qaabilay ilaa raxli, rarkay, ilaa raxli, deegaankaygii ayaan soo qaabilay, meeshii mansilkii aan deganaa oo markii horeba aan ka tegaan soo qaabilay. Falamastu waxaan taabtay sadrii, xabadkaygii aan taabtay. Fa idan wakhtigaa ciqdun katiinad, katiinadaasoo lii aniga ii sugnaatay, katiinadaasoo min jajci Dafaarin, magaalada Dafaar la yidhaho, magaalo Yamanta ka mid ahe, magaalada kuusheeda ka mid a ayaa qad xaqiiqa inqadaca, ciqdigaasaa iga go'ayba, ciqdigii iga go'ay ayaan dareemay. Farajactu dib aan u laabtay, faltamastu ciqdii, ciqdigaygii ayaan soo raadiyey. Faxabasanii waxa ay xabisay ibtiqaa'uhu, ibtiqaa'u alciqdi, ciqdigaa waa katiinadii, katiinaddaa markaa raadinteedii iyo dalabkeedii ay xabisay. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: wa aqbala rahdu, jamciina waa soo qaabileen, aladiina jamacaasoo kaanuu ahaayeen yuraxiluuna bi, kuwa aniga i rari jiray, dadkii aniga i rari jiray aa soo qaabilay. Faxtamaluu waxay iska xambaarteen hawdaji, buulkaygii ratiga korkiisa la ii saari jiray ayay iska xambaarteen. Faraxaluuhu hawdajkii rareen, calaa baciiri, baciirkayga dushiisay ku rareen, aladii neefkaasoo kuntu aan ahaa arkabu calayhi, dushiisa inaan fuuli jiray. Walxaalay rareen hum ayaguna yaxsabuuna ay u malaynayaan annii anigu fiihi fi lhawdaj, inaan hawdajka dhexdiisa ku suganahay. Wa kaana nisaa'u dumarku idaaka wakhtigaa khifaafan, kuwa iska fudud ay ahaayeen, lam yahbulna ma aysan cuslaanin, hilib cusleeya Ma lahayn. Walam yakshahunna, dumarka ma uusan daboolin, allaxmu hilibna ma daboolin. Inamaa yaakulna, waxay iska cuni jireen, alculqata, wax yar, waxaas yar oo min adacaami ee quudka ka mida. Falam yastankir ilqowmu, qoomkii ma aysan inkirin, khifata alhawdaji, hawdajka fudaydkiisii. War muxuu hawdajku la fudud yahay ma aysan dheheen, ilaa annagaaba iska fududayno, wax hiliba iyo ma aanan lahaynay ula jeedaa. Xiina wakhtigii ma aysan inkirinoo rafacuuhu, hawdajka ay kor yeeleen, waxamaluuhu, hawdajkii ayay iska xambaareen. Wa kuntu aniguna jaariyatan, gabaran ahaa, gabadhaasoo xadiisata sini, da'deedu iska yar tahay. Wa bacahuu, waxay direen, aljamala, awrkii, fasaaruu, waa la socdeen. Wawajadtu, waxaan soo helay, ciqdii, katiinadaydii, bacdama istamara aljeyshu, bacda istimraari aljeysh, ciidankii daa'im noqoshadiisiioo fi lmashyi waasayri, socodkii markuu joogteeyey kabacdi ayaan katiinadii soo helay. Faji'tu, waxaan imid, manaasilahum, ciidanka deegaanadoodii, meeshii ay deganaan jireenaan imid. Walxaalaan imid laysa bihaa fiiha manaasisha uusan ahaanin minhum ciidanka xaggooda xaal uu ka ahaaday daacin, mid qof u yeera, walaa mujiibin, qof u jawaabana uusan meesha ku sugnayn. Qof qof u yeera iyo xataa haddii loo yeero qof waa anigaa meesha degan yihaah intaba kuma sugna meeshii. Fatayamamtu, markaas waxaan u qasday, mansilii, deegaankaygii, alladii mansilkaasoo kuntu aan ahaa bihi fiihi, mansilka dhexdiis meeshii aan deganaa. Yacni waxay is leedahay qof caqli badan wey umuna Caaishe, haddii lagu waayo meeshiiyaa kulley la iman doonaahe, meeshii ha lagugu yimaado. Marka meeshaydii ayaan iska aaday tiri. Wadanantu, waxaan u maleeyey tiri umuna Caaisha, annahum ayagu sayafqiduunani, inay iwey doonaanoo fayarjicuuna ilaya, aan ii soo laaban doonaan. Fa baynaa waqti aan anigu jaalisatu fii manzili, deegaankayga anigoo iska fadhiya, halabatnii cayni, ishaydaa iga adkaatay, fanimtu, waa iska hurday. Wa kaana Safwaanu bnu lmucaطal assulami, saxaabigaa uma Dakwaani ka sii ah, lafta Dakwaani la yidhaha, min waraa'i iljeysh, ciidanka gadaashiisu saxaabigaasi ahaa. Fa asbaxa, wuxuu ku waaberiistay Safwaan cinda manzili, deegaankayga agtiisu ku waaberiistay. Fara'aa, wuxuu arkay Safwaan sawaada insaanin, qof bini aadama madowgiisu arkay, qofkaasoo naa'imin ee hurdaya. Facarafanii, waa i gartay Safwaan, xiina ra'aanii, markuu i arkuu i gartay. Wa kaana wuxuu ahaa Safwaan ra'aanii mid i arki jiray qabla alxijaab, xijaab ka hor uu i arki jiray. Fastayqatu, waa baraarugay, biistirjaacihi, Safwaan inaalilaysigiisii ayaan ku baraarugay. Xiina wakhtigiina uu inaalilaystay carafanii, uu i gartay. Markuu i gartay oo zawjatu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam meeshan cidlada keligeed joogta markuu arkay, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun uu yidhi saxaabigii. Fakhamartu, markaasaan waxaan dabooshay wejhii, wejigaygaan, bijilbaabii, jilbaabkaygaan wejigayga ku daboosho, saxaabigii ayaan iska asturay. Wallaahi aan ku dhaartaahe, maa takalamnaa, kuma aanaan hadlin, bikelimatin, hal kelimo xataa nama dhex marin aniga iyo asaga Safwaan, hal eri xataa nama dhex marin. Walaa samictu minhu, Safwaan xaggiisana kama maqlin, kelimatan, kelimo kama maqlin, kelimadaasoo hayra istirjaacihi, inaa lilaysigiisa aan ahayn. Wahawaa, markaasuu u qasday saxaabigii, xataa anaakha, ilaa uu tujiyey, raaxilatahu, daabaddiisii u watay ayuu fariisiyey. Fawadica, wuxuu ku joogsaduu ku istaagay, calaa yadiha, lugteedii hore. Yadda waxaa loola jeedaa macnaa rijliha, lugteedii hore daabadda si aysan u dhaqdhaqaaqin ayuu ku istaagay. Faqumtu ilayha, daabaddii xaggeedii, raaxiladii xaggeedaan u istaagay. Farakibtuhaa, waa koray. Fandalaqa, waa tegey saxaabigii Safwaan, yaquudu bi, xaal anuga uu ila hogaaminayo, alraaxilata, daabaddii uu ila hogaaminayo, xataa atayna aljeysha, ilaa ciidankii aan u tagnay, muuqiriina xaalayhim kuwa galay ciidanku, fii naxri dahiira, ay fii awali dahiira, maalinta kulaylkeeda, kulaylkaa bilowgiisa iyagoo markaa dhex galay, kulaylkiiyo markaas iyagoo dhex galay oo xilli kulul ay tahay ayaan ka daba tagnay. Walxaal hum ciidanku nusuulun ay yihiin kuwa meel degey. Qaalat, markaase waxay tihi umuna Caaisha, fahalaka man halaka, ciddii halaagsantaa marka halaagsantay. Waxbaa la sheegay marka, waxbaa la daldalay oo la sheegay. Wa kaana aladii kay wuxuu ahaa tawallaa kibra alifki, masabidka weyninkiisa qofka tawaliyo arrinta aasaaso abuurayba wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, ra'iisu lmunaafiqiin, ayaa beentanaba isku dubariday. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi, ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, annahu sha'nii kaana, inuu ahaa kalaamkaas oo ifkiga ah, yushaacu, mid la faafi jiray, wa yutaxaddathu bihi, ifkigaas lagu sheekaysan jiray, cindahu, cinda almunaafiq, munaafiqa Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluul agtiisaa lagu faafi jiray. Fayuqiru, asaguna waa qiri jiray ifkiga munaafiqu, wayastamsicuhu, wayastamicuhu, wayastamic, waana dhegaysan jiray oo si fiican uu dheg raaricin jiray. Wayastawshiihi, wuuna faafin jiray, asaguna waa sii faafin jiray intuu baxhiyo. Istawshaha waxaa la yidhaha albaxthu uma alifshaa, shayga intaad raadiso markaad ogaato waxaan kabacdi haddana sii faafiso markaad maqasho, saasaa la yidhaha. Intuu baaruu faafin jiray haddana. Wa qaala Curwatu, Curwa markaa wuxuu yidhi aydan sidii hore, lam yusama, lagama magacaabin, min ahli lifki, masabidka ahalkii faafiyey xaggooda lagama magacaabin aydan sidii hore, ilaa Xasaan bnu Thaabit iyo Mistax bnu Uthaatha iyo waxamnatu bintu Jaxshin fii naasin maca naasin, dad micigooda xaal ay ahaadeen, dadkaasoo aakhariina kuwaasaa magacooda uun lala soo booday oo la sheegay, dadkaasoo laa cilma lii, Aniga wax cilmiya uusan iigu sugnaanin, uu yidhi Curwo, bihim dadkaas magacyadooda aanan ogeyn. Intaasaan magacooda aniga isoo gaaray, laakiin dadka kaleoo masabidka faafinayey magacooda ma hayo, mana isoo gaarin. Hayra laakiin annahum iyagu dadka masabidka faafinayay cusbatun jamaacay ahaayeen, kamaa sidii qaala Allahu tacaala, ilaahayba uu yidhi: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, likulli imri'in minhum iktasaba min alithmi waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Kaas cadaababa loogu bishaareeyeba, cadaabaa loogu bishaareeye. Waa Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluul, ra'iisu lmunaafiqiin. Kaa ilaahayba adduunyada intuu ku noolaa ayaa cadaabkaa loogu bishaareeyo. Kama qaala Allahu tacaala, sida ilaahay yidhi. Horta waa dad jamaaco ah, laakiin magacyadooda intaasaa iga soo gaartuu yidhi Curwa. Magacyada intuu asaga ka soo gaaro waa Xasaan ibnu Thaabit iyo Mistax ibnu Uthaathata iyo Xamnatu bintu Jaxshin iyo dad kale oo magacyadooda aanan haynin, ayuu yidhi Curwa. Kamaa sidii qaala Allahu tacaala, ilaahay uu yidhi: wa ina kibra daalika, wa ina mutawallii kibra daalika, kaas intiisa badan qofka tawaliyeyna, waa masabidka ifkige, ifkigaas qofka tawaliyey intiisa badanna, yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahaa shaksigaas mutawalligaahu masabidka isku dubariday intiisa badan Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, saasaa la yidhaahaa, saasay sheegaan yidhi dadku. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi: kaanat Caayishatu, Caaisha waxay ahayd, takrahu, inay necab tahay, an yusaba cindahaa, Caaisho agteeda in lagu aflagaadeeyo, lagu caayo Xasaan. Xasaankii ifkiga wax ka faafiyey in agteeda wax looga sheego way diidi jirta. Wuxuu raba ha faafiyey, ha ka sheeginina. Xaliimada ahayd saabirada oo dulqaad badan. Dulqaad waa qofka muuminka ah akhlaaqda looga baahan yahay, waa akhlaaq Rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qofku si kasta uu wax kaaga sheego, asaga cirdigiisa difaac, cirdigiisa difaac. Maqaamaa Ilahay agtiisa kaaga gaari, maqaamaa Ilahay agtiisa kaaga kordhi subxaanahu wa tacaala. Ilaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: halaaatun uqsimu calayna, xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa uu ku warinayay, saddex anigu waa ku dhaaran, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa: wamaa dulima cabdun madlimatun fasabara calayha ilaa zaadahu allaahu ciza. Addoon lama dulmiyo dulmi oo dulmigaa uu isaga sabrayo oo Ilahay dartii uu isaga sabrayo, ilaa Ilaahay ciziya sharafuu Ilahay u ziyaadiya, maqaamaa kugu kordhayo. Qaala Curwa wuxuu yidhi: kaanat Caaisha, Caaisha waxay ahaa jirtay, takrahu, inay necab tahay oy nacayso, an yusaba cindahaa, agteeda in lagu aflagaadeeyo, lagu caayo Xasaan, lagu caayo. Wa taquulu, waxay dhihi jirtay: inahu Xasaan aladii waa midkii qaala yidhi: faina abii wawaalidahu wacirdii licirdi Muxammadin minkum wiqaa'u. Waa ninkii nabiga sidaa u difaacay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maadaama nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh sidaa uu u difaacay, aniga cirdigayga dhan waxaan uga tanaasuli difaaca nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, difaaca nabiga uu difaacay sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu dhihi jiray tiri: fa ina abii, aniga aabbahay, iyo waalidahu, aabbahay waalidkiisii sii dhalay, iyo wa cirdi, aniga sharafkaygii, wiqaa ha u noqdaan, macnaa difaac iyo ilaalin ha u noqdaan, licirdi Muxamedin, sharafta Nabiyullahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, cirdigayga iyo waalidkayga awowahayga difaac ha u noqdaan, minkum xaggiinana laga difaacayo cirdiga nabiga sala allahu aleyh wasalam. Cirdiga nabiga sala allahu aleyh wasalam intii wax laga sheegi lahaa, aniga cirdigayga waxa laga sheega ula jeedaya aabbahay iyo waalidkay iyo awowayaashay waxa laga sheego intii nabiga la duri lahaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaalat Caaisha waxay tihi: faqadimna almadiinata, magaalada Madiinaan soo galnay. Fashtakaytu, waa iska sheegto, waa iska xanuunsaday. Xiina waktigii qadimtu, magaalada aan soo galaba, shahran aan sheeganay, hal bilaan iska sheeganayo xanuunsanaa. Walxaalaan xanuunsanaa, annaasu dadkuna yufiiduuna ay iska dabaalanayaan fii qowli asxaabi ilifki, masabidka asxaabtiisi, asxaabtaa qowlkooda iska dabaalanayaan. Laa ashcuru, xaalaananba ka dareemayninba, bishayin, shay aanan dareensanayn, shaygaasoo min daalika alifki, waxaa la faafinayo maba dareensaniba. Wa huwa sha'nigu wuxuu ahaa laakiin yariibuni, waxaa ishaki gelinayay, fii wajacii, xanuunkayga dhexdiisa waxaa igu shaki gelinayay, annii anigu laa acrifu, inaanan ka garanayn, min rasuulillahi, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam xaggiisa, alludfa, dhimrintii kama aanan garanayn, alladii ludfigaasoo kuntu aan ahaan jiray araa inaan ka arki jiray minhu, rasuulka xaggiisa aan ka arki jiray sala allahu alay wasalam, xiina waqtigiina aan ka arki jiray ashtaki, aan sheegto markaan xanuunsado, naxariistii aan ka arki jiray nabigu sala allahu alay wasalam tii un baan waayey, markaasaan shakiyey oo rasuulka maxaa ku dhacay sala allahu aleyh wasalam. Inamaa yadkhulu calaya rasuulullah, rasuulka ilahi waa ii soo geli jiray sala allahu alay wasalam, fa yusallimu, waa salaami jiray, uma yaquulu, markaasu wuxuu dhihi jiray: kayfa tiikum, tiinaasi see tahay? Uma yansarif, waa iska gadoomi jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Fadaalika sha'nigaasaa yariibuna ishaki geli jiray. Walaa ashcuru, laakiin anigu ma dareensanin, bishari, sharta la maleegayana waxba kama dareensanin, xataa kharajtu, ilaa aan ka soo baxay. Xiina wakhtigaan soo baxayo naqahtu, aan xoogaa caafimaaday, markii xoogaa fudayd caafimaada aan dareemay aan soo baxay. Fakharajtu, waa baxay, macii, aniga micigayga xaalay ahaatay, Umu Mistax Gabadha Umu Mistax la yidhaho saxaabiyadda, qibala almanaasici, bannaanada jihadoodaan u baxnay, meeshii bannaanada xaajada lagu gudanayay halkaasaan aadnay. Wa kaana wuxuu ahaa makaankaasina mutabarazana, makaanu bannaan bixideenna u ahaa, meesha xaajada aan ku gudanno ayuu ahaa. Wa kunaa waxaan ahaan jirnay laa nakhruju inaanaan soo bixin ilaa leylan, habeen maahane, ilaa leylin, habeenka kale laga gaaro, oo masqulo iyo xilligaa ma aysan jirine, habeenkii unbaa iska xishoon jirnaye, habeenkaasaa haddaan haweennahay ayaan xaajada gudan jirnay, tiri umunaa Caaisha. Wadaalikaas wakhtigaasina qabla an nattakhida alkunufa, musqulo inta aanan samaysan ka hor u ahaa, qariiban makaanan intaanan ka samaysan musqulaha, makaankaasoo qariiban min buyuutina, guryaheenna u dhow, intaanan guryaheenna agteena musqulo ka samaysan ka hor u ah. Qaalat waxay tihi umunaa Caaisha: wa amrunaa ay sha'nunaa, annaga sha'nigeennu amrulcarabi, Carabta sha'nigoodoo kale u ahaa, carabtaasoo al weli ee hore, carabtii hore meesha bannaanada ay xaajada isaga gudan jireen, saasaan markii hore annaguna xaajada bannaanada isaga gudan jireen. Filbariyatina ugu sha'ni ah, bannaanka dhexdiisana ugu sha'ni ah, qibala alghaa'idi, qibala alghaa'idi, makaanka xaajada lagu gudanayo jihadiisana ugu sha'ni ah. Ghaa'idka hadda waxaa loola jeedaa waa makaanu qadaa'i alxaaja, makaanka xaajada lagu gudanayo, meesha bannaanka laysagala aadi jire, halkaasaan iska aadi jirnay, tiri umuna Caaisha. Wa kunnaa waxaan ahaan jirnay nata'adaa inaanba ku dhibtoonno bilkunufi, musqulaha waa ku dhibtoo jirnay, an natakhidahaa, musqulaha inaan samaysanno dhibaanba u arki jirnay, cinda buyuutina, guryaheenna agteena inaan musqulo ka dhisanno, carabtii hore sha'nigoodan iska qaadan jirnayo dhibaan u arki jirnay sidaa inaan samayno, laakiin kabacdii samaysteen. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: fandalaqtu waa tegey, ana anigay Umu Mustaxa israacnay, wahiya iyaduna saxaabiyadda Umu Mustax ibnatu Abi Ruhmin ibni Lmuطalib ibni Cabdimanaaf, wa ummuhaa gabadha ay raacdo Umu Mustax hooyadeedna waa bintu Sakhri bni Caamirin khaalatu Abi Bakrin Asidiiq, Abibakr Sidiiq habaryarteed ahay. Wabnuhaa wiilkeeda ay dhashana waa Mistax bnu Uthaathata bni Cabaad ibni Lmuطalib. Marka ina habaryar camal uu ugu aadan yahay Sayidina Abubakar, ninkaa ifkiga faafinaya. Fa aqbaltu ana, aniga iyo Umu Mustaxaa soo qaabilnay, qibala beyti, gurigayga dhinaciisaan soo qaabilnay, xiina wakhtigii faraqnaa min sha'nina, markaan sha'nigeennii ka faaruq noqonno, xaajada aan soo gudannay, dhinaca gurigaygaan soo aadnay. Facaharad waxaa simbirraxatoo kuftay Umu Misdaxa fii mirdiha, maradeedii ku simbirraxatay. Faqaalat markaasi waxay tidhi: tacisa Misdaxaa halaagsamay. Faqultu lahaa waxaan ku idhi: bi'sa maa hadalaa baasle qulti aad tidhi, atasubiina ma waxaad aflagaadaynay rajula nin, ninkaasoo shahida Bedran, dagaalka Beder xaadiray. Faqaalat markaasi waxay tidhi hooyadii Umu Mistax: ay hantaahu mid danay, walam tasmacii ma aadan maqlin miya maa hadal qaala wiilku uu yidhi Mistax? Qaalat waxay tidhi umuna Caaisha: waqultu waxaan yidhi: wamaa qaala, oo muxuu yidhi wiilku, muxuu yidhi? Wamaa qaala, muxuu yidhi wiilku? Fa akhbaratnii, markaasay hooyadii Umu Mistax waxay ii sheegtay biqowli ahli lifki ii sheegtay, masabidka ahalkooda, ahalkaa qowlkiisa ii sheegtay. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: fasdadtu waxaan sii siyaadsadaba maradan xanuun calaa maradi, xanuunkaygiiaan xanuun kale ku sii siyaadsaday. Falamaa rajactu, markaan dib ugu laabtay, ilaa beyti, gurigeygii, dakhala calaya rasuulullah, rasuulka ilaahi yaa ii soo galay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fasalama rasuulku sala allahu alay wasalam, waana salaamay. Uma qaala wuxuu uhi: kayfa tiikum, tiinani see tahay? Faqultu lahu, rasuulka sala allahu alay wasalam waxaan ku idhi: ata'danu lii, ma ii idmi, an aatiya abawaya, labadeeda aabbo inaan u tago oo labadeeda aabbo aan aado? Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: uriidu waxaan doonay an astayqina alkhabara, khabarka inaan ka soo hubsado, min qibalihima, aabbay hooye jihadooda bal warka la faafinayo inaan ka soo hubsadaan doonay. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: faadina lii rasuulullah, rasuulka ilaahi waa ii idmay sala allahu alayh wasalam. Qultu markaasaan ummi, hooyaday waxaan ku idhi: yaa ummataa, hooyay, maadaa maxay baa yataxadathu annaas, dadku maxay ku sheekaysanayaan? Qaalat waxay tihi hooyo: yaa bunaya, gabadheedii yareeday, hawinii asha'na, arrinka ka fududee, calayka dushaada, hees kurbaynin, kurbadan faraha badan iyo walaacan iyo welwelkan jooji. Wallahi ilaah baan ku dhaartaahe, laqalamaa waxaa yar kaanad imra'atun, haweeney, qaduu horay weligeedba inay ahaato wadii'atan, gabar qurxoon oo qurux badan, cinda rajulin, nin agtiisana ay ahaato, ninkaasoo yuxibuhaa jecel, lahaa iyada xaal gabadha daraa'iru, hariifyaalo ay u sugnaadeen, gabdho kaloo lala qabo ay leedahay. Ilaa haddii gabdho lala kala qabo ay leedahay, iyaguna ay qurxoon tahay, kaharna way badiyaan calayhaa dusheeda alifka, masabidkay ku badiyaan. Haddiiba gabadha gabdho kale lala qabo, gabarh qurux badan oo akhlaaq wanaagsanna ay tahay, masabidkay ku badiyaano, waa wax dabiicada basharka iyo dabiicada bini aadamka wey. Qaalat markaasi waxay tihi umuna Caaisha: faqultu waxaan idhi: subxaana Allah, walaqad taxadatha annaasu bi haada, oo dadku ifkigan iyo masabidkan ma ku sheekaysteenba, waxaasaa magaalada la dhex maray miya? Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: fabakaytu waa iska ooyey tilka leyla, Habeenkaasoo dhan waa iska ooyayey, xataa asbaxtu, ilaa aan ka waaberiistay, laa yarqaw xaaluusan go'aynin lii aniga damcun, ilin aysan iga go'in, walaa aktaxilu binowmin, hurdana aanan ku indha kuulanin. Uma asbaxtu, waa waaberiistay, abkii xaalaan iska ooyayey. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: wadacaa rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam wuxuu u yeeray Caliya bna Abi Taalib, Usaamata bna Zayd, xiina istalbatha alwaxyu, waxyigu markuu soo daahay. Labadaas saxaabiyuu la tashaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Yas'aluhumaa, xaal labada saxaabi uu su'aal weydiinayo, wayastashiiruhumaa, uu kala tashanayo, fii firaaqi ahli, ahalkiisa faaruqidiisana uu kala tashanayo, bal in aniga lay faaruqo oo lay furo ayuu kala tashanayay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: fa ama Usaama fa ashaara calaa rasuuli illah, rasuulku ilahi wuxuu u ishaaray sala allahu alayh wasalam, biladii kii uu ishaaray, yaclamu Usaama uu ogaa oo min baraa'ati ahlihi ah, rasuulka ahalkiisu inay beri ka yihiin waxyaalaha la faafinayo sala allahu alayh wasalam. Wabiladii kiina waa ogaa, yaclamu Usaama uu ogaa, wabiladii kiina wuu u ishaaray rasuulku sala allahu alay wasalam, yaclamu uu ogaa Usaama, lahum ahalkana uu ku ogaa, fii nafsihi, nafsi rasuuliillah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam naftiisa wuxuu ku ogaana nabigu waa u ishaaro min alwuddi ah, inuu nabigu ahaladiisa iyo xaasaskiisa jecel yahay, arrinkaasna wuu u ishaaray. Faqaala Usaamatu, Usaama wuxuu yidhi marka: ahluk hiya Caaisha, ahluk Caaisha waa ahalkaagii, walaa nacnamu, mana ku ogin Caaisho ilaa khayran, khayr maahani. Wa ama Caliyun faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilahi, lam yudayiq illaahu calayk, dushaada ilaahay cidhiiri ma gelin, wanisaau dumarka, dumarkaasoo siwaahaa Caaisho ka soo harana, kahiirun, waa iska fara badan yihiin, dumarku waa badan yihiin, rasuulka ilahi sha'nigan iska fududee. Oo Sayid Cali yidhi kelimadaas weligeed umuna Caaisha uma aysan halmaamin. Sayidunaa Cali kelimadaas uu yidhi weligeed ma aysan halmaamin. Umuna Caaisha way sheeg sheegi jirtay. Wasali ljaariyata, gabadha jaariyaddaana weydii, yidhi Sayidunaa Cali, tasduqka, iyadaa kuu run sheegaysay. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: fadacaa rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu alay waslam wuxuu yehay Bariira. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay waslam wuxu uhi: ay Bariira, hal ra'aytu min shayin, shay ma aragtay, shaygaasoo yaryiibuki, ku shaki geliya? Qaalat lahu, rasuulka waxay ku tiri sala allahu alay wasalam Bariira: waladii bacahaka bilxaqi yaan ku dhaartaa, maa ra'aytu calayha, Caaisho amran kuma arkin qadu weligay, amarkaasoo aqmisuhu, amarka aan ku ceebeeyo, amarkaasoo akhara ka badan min annahaa Caaisho jaariye inay tahay gabar, gabadhaasoo xadiisatu sini, da'deedu ay yar tahay, tanaamu can cajiini ahliha, ahalkeeda cajiinkeeday ka seexatahay, ka hurudaa, fata'ti daajino, waxarta guri joogtaha iska timaado, fataakulu, cajiinka iyo cuntaa. Intaasaan wax ceeba uga oga, wax kale waa qof saalixada, mu'minada, ahlu khayr ah. Qaalat, waxay tihi markaas umuna Caaisha: faqaama rasul lah, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam waa istaagay, min yowmihi, fii yowmihi, maalintiisa dhexdeedu istaagay. Fastacdara, nabigu sala allahu alay slam wuxuu ka sheegtay min Cabdillaahi bni Ubayin, walxaal uu ka sheegtay huwa rasuulku sala allahu alay wasalam cala almimbar, isagoo mimbarkii taagan nabigu sala allahu alay wasalam uu ninkaa dacaweeyey Cabdullahi bni Ubay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, man yacdirunii, yaa iiga hiilinaya, min rajulin, nin yaa iiga hiilinaya, ninkaasoo qad balaganii canhu, xaggiisa uu iga soo gaaray, adaahu, dhibkiisa, fii ahlina uu dhibay, ahalkayguu dhibay ninkaas. Wallahi maa calimtu calaa ahli, kuma ogi, ilaa khayran, khayr maahani. Walaqad dakaruu, waxayna sheegeen asxaabuulifki, rajulan ninay sheegeen, ninkaasoo maa calimtu aanan ku ogeyn caleyhi, ninka dushiisa, ilaa khayran, khayr maahane wax kale aanan ku ogeyn. Wamaa yadkhulu calaa ahli, ahalkaygana uma soo geli jirin ninkaasu, ilaa maci, micigayga xaal u yahay, asagoo ila socda maahane, weligay xataa gurigayga ma uusan imaanin. Qaalat, waxay tihi markaa umuna Caaisha: faqaama, waxaa istaagay Sacd bnu Mucaadin, akhuu bani Cabdilashraha. Faqaala Sacd, wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allahi acdiluka, anaa kaaga hiilinaya ninkaas. Fain kaana ninkaas min alaws, qabiilada Aws hadduu ka mid yahay, waa qabiilka asagu uu ka dhashay saxaabigani, darabtu cunuqahu, qoortiisa anaaba goynayo, qoortiisa anaa garaacay. Wain kaana saxaabigaas min ikhwaanina, wain kaana ninkaasu waa ninka Cabdullahi bn Ubay munaafiqaasi min ikhwaanina, walaalaheenna hadduu ka mid yahay, min alkhasraj hadduu ka mid yahay, amartana, adaa amarna siinayo, fafacalna amraka, amarkaagan samaynayna. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: faqaama rajulu, nina istaagay, ninkaas min alkhasraj, qabiilada Khasraj ka mid a. Wa kaanat Ummu Xasaana, Xasaan hooyadiisna waxay ahayd binta camihi, ninkaas istaagay in adeertiisay ahayd, min fakhidihi, fakhidi rajuli alqaa'im, ninkaa istaagay jilibkiisa iyo laftiisa ayna ka mid ahayd. Wa huwa, ninka istaagana waa Sacd bnu Cubaada, wa huwa Sacd bnu Cubaada sayid lkhasraj u ahaa. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: fakaana, wuxuu ahaa Sacd bnu Cubaada qabla dalika, wakhtigaa ka hor, rajulan saalixan, nin wanaagsan uu ahaa. Walaakin ixtamalatu, laakiin waxaa xambaaray maalintaas alxamiyatu, qiro, qabiil iyo qabyaalada xambaaray. Faqaala lisacdin, ninkaasi Sacd wuxuu ku yidhi, waa Sacd bnu Cubaade, Sacd wuxuu ku yidhi: kadabta, Sacdow, adaa been sheegay, lacamrullahi aan ku dhaartahay, laa taqtulu, ninkaas ma dili kartid, qabiilkeenuu ka mid yahay, walaa taqdiru calaa qatlihi, dilkiisana awood uma lihid. Walow kaana min rahdika, hadduu tolkaaga iyo qabiilkaaga ninkaasu ka mid ahaan lahaa, ma axbabta, ma jeclaysateen, an yuqtala, in la dilo ninkaas.
Faqaama waxaa istaagay Usayd ibnu Xudayr, wa huwa Usaydna ibnu cami Sacdin, waa Sacdin adeerkiisa. Faqaala markaasuu Usayd lisacd bni Cubaada, Sacd bni Cubaada wuxuu ku yidhi: kadabta, adaa been sheegay, lacamrullahi aan ku dhaartay, lanaqtulannahu, dilne oo dilne ninka munaafiqa, fa innaka adiga naftaadu munaafiqaa tahay, tujaadil can ilmunaafiqiin, munaafiqiintaad ka doodi, saasaad munaafiq ku tahay. Qaalat markaasi umuna Caaisha waxay tihi: fahaara alxayaan, labadii qabiila isku kacay, Alawsu waalkhasraj, xataa hamuu, ilaa ay ka hamiyaan, an yaktatiluu, inay dagaalamaan. Walxaal rasuulullah, rasuulka allana, sala allahu alay wasalam, qaa'iman cala almimbar, mimbarka uu dul taagan yahay. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: falam yazal rasuululahi, rasuulka alle kama zuulin, sala allahu alayhi wasalam, yukhafiduhum, inuu gacmihiisa u raaricinayo, war isdejiya, war isdejiya, xataa sakatuu, ilaa ay ka aamuseen. Wa sakata, rasuulkuna uu aamusay, sala allahu alay wasalam. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: fabakaytu yowmii dalika kullahu, yoomkaygoo dhan saasaan u ooyey, laa yarqaw, xaaluusan go'ayn, li aniga damcun, ilin aysan iga goyn, walaa aktaxilu binowm, hurdana aanan ku kuulanayn. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: wa asbaxa abawaaya, labadeeda aabbana waa beriisteen, cindii, agteedii ku waa beriisteen. Waqad bakaytu leylatayni wa yowman, laba habeen iyo maalin dhanaan iska ooyey, laa yarqaw, xaaluusan go'aynin, li aniga damcun, ilin aysan iga go'in, walaa aktaxilu, aanan ku kuulanaynin, binowmin, hurdo, xataa inii adunnu, waxaan u malaynayey, la adunnu, waxaan u malaynayey, ana albukaa, ooyintu, faaliqun, inuu dilaacinayo, kabidii, beerkaygaba uu dilaacinayo. Fa baynaa waqti abawaaya, labadeeda aabba, jaalisaani cindii, agteeda ay fadhiyaan, walxaal aan aniguna abkii aan iska ooyayo, fasta'danad calaya imra'atun, haweenayaa idan weydiisatay dushayda, haweentaasoo min alansaar ka mid a. Faadintu laha, haweentii aan u idmay. Fajalasad, islaantii ansaariyaddii iyaduna waa fadhiisatay, agtayday fadhiisatay, tabkii, xaalay ooyeyso, macii, aniga micigeysa ee ila ooyeyso. Qaalat markaasi waxay tihi umuna Caaisha: fa baynaa waqti naxnu annagu calaa daalika, xaalka aan ku sugannahay, dakhala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calayna, rasuulka Ilaahay dusheenna soo galay, fasallama, waana salaamay, uma jalasa, waa fadhiistay rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: walam yajlis cindii, agteydana rasuulku ma fadhiisan, sala allahu alayh wasalam, mud wakhtigii laga bilaabo qiila la yidhi maa qiila, wixii la yidhi laga bilaabo, qablahaa, xaaladdaas ka hor, xaaladdaas ka hor agteeda ma fadhiisanba, wixii ifkiga iyo masabidkaa markii la faafiyey. Waqad labista nabigu sala allahu alayh wasalam, waqad labitha, rasuulku waa nagaaday, sala allahu alay wasalam, shahran, bil dhan, laa yuuxaa, xaalaan loo waxyoonayn, ilayhi, rasuulka sala allahu alay wasalam, fii sha'ni, xaalkayga, bishayin, waxba qur'aan ah aan lagu soo waxyoonaynin o lagu soo dejinaynin. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: fatashahada rasuulu llah, rasuulka Ilaahi waa tashahuday, sala allahu alayh wasalam. Xiina jalasa, markuu fadhiistay ayuu nabigu sala allahu alay wasalam tashahudo, waa iftitaaxu lkhudba, khudbadii uu jeedinayey ayuu bilowday nabigu sala allahu alay wasalam. Uma qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ama bacdu, intaa ka bacdi, yaa Caaishatu, Caaishoy, inahu shaniya balaganii canki, xaggaaga waxaa iga soo gaaray kada wa kada, saasay saasaa iga soo gaaray. Fain kunti, haddaad tahay Caaishoy, beri'atan, qof beriya haddaad tahay, fasayubari'uki illaah, Ilaaha ku beri yeeli doona. Wain kunti, haddaad tahay, almamti, inaad u qasaday, bidenbin, dembi, faistakfir illaaha watuubii ilayh, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, ilahayna u toobadkeen. Fa ina alcabda, addoonku, idaa ictarafa, hadduu qirto dembigiisa, uma taaba, Ilaahay u toobad keeno, taaba allaahu calayhi, Ilahay waa ka toobad aqbala. Qaalat waxay tihi marka umuna Caaisha: falamaa qadaa rasuulu llah, rasuulka ilahi markuu gutay oo uu dhammaystay, sala allahu alayh wasalam, qaalatahu, hadalkiisii, qalasa damci, ilintayda waa go'day, ilintii waa iga istaagtay. Ilaa waxay xaqiiqsan tahay iyadu arrinkaa inay beri ka tahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu u caddeeyey oo uu u sheegay haddii arrinkaa ay beri ka tahay in Ilaahay qur-aan ku beri yeeli doono, qur'aan inuu ilahay ku beri yeelo. Marka iyaduna waa ishubtaa, qur-aanka isugu, qur-aanka isugu, ama inuu nabigu ru'yo arko, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xataa maa uxisu, ilaa aanan ka dareemaynin, minhu min aldamci, ilintii, qadratan, hal dhibac aanan ka dareemaynin. Faqultu liabi, aabbahay waxaan ku yidhi: ajib rasuula Allah, rasuulka Ilaahay iiga jawaab celi, sala allahu alayh wasalam, fii ma hadal iiga jawaab celi, hadalkaasoo qaala uu yihi rasulku sal allahu alay wasalam. Faqaala abi, aabbahay wuxuu yidhi: wallahi ma adri ma aquulu lirasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wallahi inaanan ogeyn hadal aan rasuulka u sheego, sala allahu alayh wasalam. Faqultu liummi, hooyaday waxaan ku yidhi: ajiibii rasuula Allah, rasuulka Ilaahay iiga jawaab celi, sala allahu alay wasalam, fii ma hadal, hadalkaasoo qaala uu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaalat ummi, hooyaday iyaduna waxay tihi: wallahi ma adri ma aquulu lirasuuli illah, wallahi inaanan ogeyn rasuulka waxaan ku idhaaho, sala allahu alay wasalam. Faqultu waxaan idhi, waanaan labadoodiiba hadday ii yani rasuulka u jawaabi waayeen, sala allahu alayh wasalam, anaa waxaan isku dayey bal inaan hadal idhaaho, ay leedahay umuna Caaisha. Waana aniguna jaariyatun, gabaraan iska ahaa, gabadhaasoo xadiisatu sini, da'deedu ay yar tahay, laa aqra'u, ma aanan akhrinaynin, laa aqra'u macnaa laa axfadu ula jeedaa, laa aqra'u laa axfadu, ma aanan xifdisanayn, min alqur'aani, qur'aanka kariimka xaggiisa, kahiiran, wax badan kama aanan xifdisanaynoo qisas fara badan iyo aayaad badanaan sheegi lahaa, laakiin xifdiga qur-aanku iguma weyneyn, ay leedahay umuna Caaisha. Inii wallahi aan ku dhaartaahe, laqad calimtu, waxaan ogaaday, laqad calimtu, waxaan ogaaday, laqad samictum, inaad maqasheen, haadaa, kan aad maqasheen, kaasoo alxadiisa ee warka ah, masabidkay ula jeedaa la faafinayo, xataa istaqara, ilaa uu masabidkaasi xadiiskaasi sugnaaday, Fii anfusikum, nafafyaalkiina dhexdooda uu ku sugnaaday, wasadaqtum, aada rumaysateen, bihi bilifki, masabidkaasna aada rumaysateen. Falain qultu lakum, haddaan idin idhaaho innii anugu beri'atun, beriyaan ahay, laa tusadiquunanii, ii rumay maysaan. Walain ictaraftu lakum biamrin, haddaan arrin idiin qirto, wallaahu ilaahayna yaclamu, uu og yahay, annii anigu minhu amarkaas berii'atun, inaan beri ka ahay, latusadiqunnii, ii rumaysaane, ii rumaysaane. Sida arrinku qalbigiinna ugu weynaaday, haddaan idhaaho xumaatadaa waa sameeyey, ilaahayna waa og yahay inaan beri ka ahaye, waad ii rumaynaysaan. Sida arrinku qalbigiinna yani saamayn uu ugu yeeshay. Fa wallahi aan ku dhaartaay, tiri umuna Caaisha, laa ajidu, ma helayo, lii aniga iyo walakum idinka maalan wax tusaale ah, tusaale aan soo qaato ma ogi, ilaa abaa Yuusufa, nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam aabbihii Yacquub ahaa mahane, xiina waqtigii qaala Yacquub uu yidhi: fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Fasabrii, aniga sabarkaygu, sabrun, sabr, sabarkaasoo jamiilun ee wanaagsan. Wallahu ilaahayna almustacaan, ilaah laga kaalmo weydiistaa, calaa maa iladikii tasifuuna, waxaad tilmaamaysaan oo xumaatada ahna ilaahan ka kaalmo weydiistaa. Aayaddaasaa marka ilaahay qalbigayga ku soo ridayay, tiri. Markaasaan aayaddaa tusaale u soo qaatay umunaa Caaisha. Uma markaa kabacdi taxawaltu, waa iska wareegsadoo dhinaca kalean usii jeestay. Waldajactu, waan jiiftay, calaa firaashi, firaashkaygiyaan ku jiiftay. Wallahu ilaahayna yaclam, wuxuu og yahay, annii anigu xiinaidin wakhtigaa beri'atu, inaan beri ahay ilaahay wuu ogsoon yahay. Wa anna Allaha ilaahay mubari'i, ilaahay inuu beri yeeli doono, bibaraa'atii, bisababi baraa'atii, beri noqoshadeeda sababteeda in ilaahay ugu beri yeeli doonana waan ogahay. Walaakin wallahi aan ku dhaartahay, maa kuntu, anigu ma ahayn, adunnu, inaan u malaynayo, ana Allaha tacaala ilaahay munsilun fii sha'ni, sha'nigayga inuu ku soo dejinayo waxyan, waxyigaasoo yutlaa, la akhrinayo, ilaa qiyaami saaca. Yacni nafteeday ka xaqiraysa, waxay is lahayd ma adigoo Caaisho ah ayaa Qur'aan ilaa qiyaami saaca la akhrisanayo miyaa qisaskaaga iyo baraa'adaada ilaahay ku sheegi doonaa subxaanahu wa tacaala? La sha'ni, aniga sha'nigaygu, fii nafsii, naftayda dhexdeeda, kaana sha'nigaygu wuxuu ahaa axqara, mid yasid badan, min an yatakallama Allahu, ilaahay inuu hadlo, fiya, aniga dhexdeeda, biamrin, arrin inuu ilaahay iga hadlo. Nafteydaba waa xaqirayay, tiri, in ilaahay aayado iga hadlo qisadayda iyo baraa'adayda. Walaakin kuntu, waxaan ahaa, arjuu, inaan rajaynayo, filayo, an yaraa rasuulullah, rasuulka ilahay inuu arko, sala allahu alay wasalam, fi nawmi, hurdada dhexdeeda, ru'yan uu ku arko, ru'yadaasoo yubari'uni Allahu, ilaahay ugu beriyeelayo, bihaa, bisababihaa, ru'yadaas sababteeda ilahay ugu beriyeelayo. Wallahi ilah baan ku dhaartaahe, maa raama rasuulullah, rasuulka ilaahay ma faaruqin, sala allahu alay wasalam, majlisahu, fadhigiisii, walaa kharaja axadun, axadna ma bixin, axadkaasoo min ahli lbeyt ka mid a, xataa unzila calayhi, ilaa nabiga sala allahu alay wasalam lagu soo dejiyey aayat lbaraa'a, aayaadka ilaahay ugu beriyeelayo. Faakhadahu nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa qabtay maa ayiladii kaana sha'nigu ahaa ya'khuduhu, nabiga mid qaban jiray sala allahu alayh wasalam, oo min alburaxaa'i, culayskii ah iyo shiddo culaysaa nabiga soo fuulay sala allahu alay wasalam. Xataa inahu sha'niye layataxadaru, waxaa ka lismayey, minhu, nabiga xaggiisa sala allahu alayh wasalam, min alcaraqi, dhididka xaggiisa waxaa ka lismayey, mithlu ljumaani, jawhar oo kale. Oo marka xaaladda qur-aanka uu kusoo da'ayo, kusoo degayo nabiga sala allahu alayh wasalam, walxaal ayaa jawhartaas dhididka u eg nabiga ka lismaysay sala allahu alay wasalam. Huwa rasuulku sala allahu alay wasalam fii yowmin, maalin uu ku dhex jiro, yoomkaasoo shaatin qabow, maalin qabow isagoo ku dhex jira, min hiqali alqowli, liajli hiqali alqowli, qowlka culayskiisa darteed, alladii qowlkaasoo unsila calayhi, nabiga lagu soo dejiyey sala allahu alay wasalam. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha, fasuriya, waxyigii waa laga fayday, can rasuulilah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam xaggiisa, walxaalaa laga fayday, huwa rasuulku sala allahu alay wasalam yadxaku, uu qoslayo, waa istibshaaran wa xubuuran wa faraxan bibaraa'ati Caaisha, baraa'adii Caaisho nabigu sala allahu alay wasalam aad ugu bishaaraystay. Fa kaanat, waxay ahayd, awala kelimatin, kelimadii ugu horreysay, kelimadaasoo takalama biha, kelimada uu ku hadlay rasuulku sala allahu alay wasalam, an qaala, inuu yidhi: yaa Caaisha, ama Allaahu faqad bara'aki, ilahay waa ku beryaa. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha, faqaalat lii ummii, hooyaday waxay igu tiri: quumii ilayhi, nabiga u istaag sala allahu alay wasalam. Faqultu, waxaan ihi: wallahi laa aquumu ilayhi, wallahi inaan nabiga u istaagayn sala allahu alay wasalam, fa innii laa axmadu, anigu uma mahad celinayo, ila Allah, ilahay mahane, caza wajal. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha, waanzala allahu tacala, ilahay wuxuu soo dejiyey: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, alcashra alaayaat, ilaa 10 aayadood ilaahay uu ku beri yeelayo umuna Caaisha, ilaa laga gaaro ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun, ilaa halkaa laga gaaro 10 aayadood ilahay ku soo dejiyey ifkiga Caaisho ilaahay uu ku beri yeelayo. Uma anzala allahu haada, ilaahay qowlkan waa soo dejiyey, fii baraa'ati, bisababi baraa'ati, baraa'adayda sababteeda ilaahay ku soo dejiyey. Qaala Abubakar wuxuu yidhi, wa kaana, wuxuu ahaa, yunfiqu, inuu nafaqeeyo. Qaala Abubakrin, Abubakar wuxuu yidhi, wa kaana, wuxuu ahaa Abubakare, maquul qowlku wuu soo socdaa. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa yunfiqu, mid nafaqeeya, calaa Misdax ibni Uthaatha liqaraabatihi, liajli qaraabatihi, Misdax qaraabadiisa dartiisu Abubakar u nafaqayn jiro, minhu Abubakar xaggiisana uu qariib la yahay, wa faqrihi u nafaqayn jiray liajli faqrihi, faqiirtinimadiisa darteedu u nafaqayn jiro. Misdax qaraabana wuu la ahaa Sayidina Abubakar, qof iska saboola oo faqiirana wuu ahaa. Guriga Sayidina Abubakar wax ka cuni jiray oo uu ka cuntay jiray. Wuxuu yidhi Abubakar, maquulqowlkii waa kana. Qaala Abubakrin wuxuu yidhi: wallaahi aan ku dhaartaa, laa unfiqu, inaanan waxba siinayn oo aanan nafaqaynaynin, calaa Mistaxin, Mistax dushiisa, shay-an kuma nafaqaynayo abadan weligeed, bacda aladii kii ka bacdi ma nafaqaynayo. Qaala uu yidhi Mistax licaa'ishata, Caaisha uu ku yidhi, maa hadalna uu ku yidhi hadalkaasoo qaala uu yidhi. Faanzala Allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey: walaa yaatali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiin walmuhaajiriina fii sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Adinkuba sowma jeclidin in Ilaahay dembigiina dhaafo? Iska cafiya, iska cafiya Ilaahay. Walaa yaatali, yaysan dhaaranin, ululfadli, fadliga dadka u saaxiibka ah. Aayaddana waxay deliil u tahay ana Abaa Bakrin min ahli lfadli, ahlfadli inuu ka mid yahay. Walaa yaatali, yaysan dhaaranin, ululfadli, fadliga kuwa u saaxiibka ah oo minkum idin ka mida, wasacati iyo hodantinimada, waasacnimada dadka u saaxiibka ah, fadli minkum wasaca, an yu'tuu inay siiyaan ulilqurbaa walmasaakiin walmuhaajiriina fii sabiili illah, dadka masaakiinta iyo dadka muhaajiriinta inay siiyaan iyaysan ka dhaaranin. Walyacfuu waliyasfaxuu, he iska cafiyaan hana iska dhaafan. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, uma jeclidin in Ilahay idin dhaafo? Ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: wallahu gafuuru raxiim. Faqaala Abu Bakrin, Sayidina Abu Bakr wuxuu yidhi: balaa wallaahi inii la uxibu an yakfir allaahu lii, waa jeclahay Ilahay inuu dembi dhaaf isiiyo, Ilahay ii dembi dhaaf. Farajaca Abubakr wuxuu dib ugu celiyey ilaa Misdax annafaqata, nafaqadii uu dib ugu celiyey, allatii nafaqadaasoo kaana Abubakar uu ahaa yunfiqu mid nafaqeeyey calayhi Misdax dushiisa uu nafaqayn jiray. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Abubakar: wallaahi laa ansicuhaa, wallahi inaanan nafaqadaas aanan ka siibaynin, minhu Misdax xaggiisa, abadan, weligay waa nafaqaynaha. Qaalat Caaisha waxay tihi: wa kaana rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu ahaa jiray sa'ala inuu su'aalay Zaynaba binta Jaxshin can amri, arrinkayguu ka su'aalay, waxyaalahan la faafinayo ifkiga. Zaynabay bal ka warran. Zaynabana waxay ka mid ahayd min ummahaati, yani min ummahaati almu'miniin ay ka mid ahaydoo waa zawjaadkii rasuulka sala allahu alayh wasalam, Umuna Caaisha lala qabay. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam lizaynaba wuxuu ku yidhi: maadaa calimti, maxaad ogaatay, aw ra'ayta, ama maxaad aragtay? Faqaalat, markaasay Zaynab waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, axmi, anigu waa ilaashadaa, samci, maqalkayga waa ilaashadaa, wa basari, araggaygan anigu waa ilaashadaa. Wallahi aan ku dhaartaa, maa calimtu, ma aanan ogaanin, ilaa khayran, Caaisha wax kaan khayr ahayn kuma ogi, ayay tihi. Qaalat Caaisha waxay tidhi: wahiya Zaynabana allatii tiiyay ahayd kaanad ahaan jirtay tusaamiini inay ila tartanto min aswaaji nebiy xaalay ka mid ahayd sala allahu alayh wasalam, zawjooyinka nabiga sala allahu alay wasalam qofka ila tartantay ahayd oo yacni nabiga xaggiisa igula tartamaysa sala allahu alayh wasalam. Facasamaha allahu bilwarac, Ilaaha dhowray oo xalaal mirad ayaa Ilaahay ku dhowro. Duruuftaas isma dhihin ka faa'iidayso. Qoolkay kuu soo gashay Umuna Caaisha, qofkaad la tartamaysay ayaa qool kuu soo gashay, alla Ilahay ka faa'iidayso isma dhihina, Ilaaha dhowray. Waraceedii iyo alla kacabsigeedii, iimaankeedii iyo yaqiinteedii ayaa Ilaahay ku dhowray. Laakiin qofku hadduusan Ilaahay ka baqaynin, qofka markaa uu wax u qabo markuu duruuf yar ku arko ma cafiyo, shaydaankaa ka faa'iidaysta. Wuxuu li markanaad qool ku haydaa ka faa'iidaysuu leeyahay. Shaydaanka Ilaaha ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Min ummahaati almu'miniina waa ka mid Zaynab bintu Jaxshiye. Isma aysan dhihin haddaad qowl ku haysaahe, waxay tihi: wallaahi khayr maahane wax kale Umuna Caaisha kuma ogi. Qaalat waxay tidhi Umuna Caaisha: wadafiqad ukhtuhaa, gabadhii layla qabay oo Zaynabaa walaasheed ayaa waxay guda gashay, Xamnatu, Xamno ahayd, waa Xamnatu bintu Jaxshiye, tuxaaribu inay dagaalanto lahaa liajliha, walaasheedoo Zaynaba ah darteed tii layla qabana Ilaaha xifdiyo. Waxay leedahay wax anugu khayr maahane wax kale kuma ogi. Umuna Caaisha gabar walaasheeda ayaa iyadii darteed u dagaalamaysay tir oo asxaabul ifkigii ka mid noqotay oo masabidkii faafinaysa. Fahalakad, gabadha walaasheedu waa halaagsantay, waa Xamne, fii man macaman, duul micigooday la halaagsantay, duulkaasoo halaka halaagsamay, dadkii badda dabaashay gabadhaasi ka mid ahayd. Qaala Ibnu Shihaabi Zuhri wuxuu yidhi: fa haadaa qadarkan aladii qadarkii wey balaganii iga soo gaaray min xadiisi haaulaa'i rahdi, ishaaratan ilaa mashaa'ikhihi. Min haaulaa'i rahdi wuxuu ku ishaaray mashaayikhdiisii faraha badnaa oo xadiisku ka soo guuriyey, intaasaan iga soo gaaray. Qaala Imam Bukhari raximah llah. Uma qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tii: wallahi aan ku dhaartaa, ina rajula, ninka, aladii ninkaasoo qiila lahu, ninka la yidhi, maa hadal hadalkaasoo qiila la yidhi, ninka aniga laygu masabitay, layaquulu wuxuuba ahaa mid dhaha: subxaana Allah, fawaladii nafsii biyadihi aan ku dhaartaahe, maa kashaftu, ma aanan faydin, min kanafi unthaa, haweeney dhinaceeda, qaddu weligay ma aanan faydin, laa xalaalan walaa xaraam, xataa xalaal iyo xaaraam ma aanan arkin islaan, mana uusan guursanba xataa weligii.
Xalaal iyo xaaraan weligay islaan dhinaceeda maradeeda saasuma aanan faydin. Marka hadalka loo sheegay, marka bini aadam inaan laga fakanayn uun waxa weeye acazu beytin wa adharu beytin calaa wajhi alardi ayaa bini aadam ka faka waayey. Guri ardadan wejigeeda ku yaalla gurigii ugu nadiifsanaa, ugu khayrka badnaa ayaa waxaa laga faafiyey dicaayaad iyo ishaacaad laga faafiyey. Marka bini aadam inaan laga fakanayn taasaa daliil u ah. Marka wuxuu yidhi saxaabigani: subxaana Allah, fawaladii nafsii biyadihi maa kashaftu min kanafi unthaa, haweeney dhinaceeda ma aanan faydin qadu weligi. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: uma qutila, ninkii waa la dilay oo wax laga sheegayey. Bacda daalika, saxaabigii markaa kabacdi ifkigaas kabacdi markii la faafiyey kabacdi waa la dilay fii sabiili illaahi shahiidan, shahaada, khatama Allahu lahu bishahaada, ilahay shahiidnimo ilahay ku khatimay. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Cabdullahi bn Maxamedin huwa almusnad aljucfi qaala amlaa calaya Hishaamu bnu Yuusuf, Hishaamu bnu Yuusufa xadiiskan ii soo meeriyey, min xifdihi, xifdigiisuu xadiiskan iiga soo meeriyey. Hishaam bnu Yuusuf haddee waa sancaanigii qaadi Sancaa, qaadi Sancaa ahaa jiro. Qaala akhbaranaa Macmar, aad ka fahmiye. Qaala akhbaranaa Macmar bnu Rashid Albasriy can Zuhriy qaala, wuxuu yihi Zuhri: qaala liya Alwaliid bnu Cabdilmelik, Waliid ibnu Cabdilmelik ibni Marwan. Waliid ibnu Cabdilmelik waa xilligaas yani madaxweyne u ahaaye, xilliga yani xadiiskan iyo qisadan ay dhacayso madaxweyne u ahaa Weliidku. Weliidaa wuxuu igu yidhi madaxweynahaas anoo Zuhri ah: abalagaka Zuhri oo maku soo gaaray anna Caliyan Cali kaana, Cali inuu ka mid ahaa fii man maca man, duul micigooda inuu ku jiray, duulkaasoo qadafa Caaisha, Caaisha qadfay. Madaxweynuhu reer Bani Umayuu ahaa. Umawiyiintuna markaas waxay markaa iyaguna ay faafinayeen yacni buqdiga Sayid Cali, buqdiga ilaa waa la dagaashanaayeen Sayid Cali, maadaama ay la dagaashanaayeen ay hadalladaas faafinayeen. Marka wuxuu rabaa wixii reer Bani Umaya qaybo ka miduhu ay aaminsanaayeen ayuu wuxuu rabaa inuu sheekhu u qiro, beentaas uu wax ka qiro rabo. Markaasu wuxuu yidhi: ma ku soo gaaray Sayid Cali inuu ka mid yahay dadka Caaisho qadfay oo ifkiga wax ka sheegay, Zuhriyow? Qultu, markaasaan waxaa yidhi: laa, ima soo gaarin waxaas, walaakin qad akhbaranii rajulaani min qowmika, laba nin oo qomkaaga reer Bani Umaya ka mid ah waxay ii sheegeen, Abu Salama ah ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf ula jeeda iyo wa Abubakar ibnu Cabdiraxmaan ibn Alxaarith, anna Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalat, inay tiri Caaisho, lahumaa, labadaas nin ay ku tiri: kaana Caliyun, Sayd Cali wuxuu ahaa musalliman ay saakitan fii sha'niha, waa iska nabadgeliye. Laba ninoo tolkaaga ka mid a xataa saa iiga sheegay muna Caaisha inay tiri Sayd Cali wuxuu ahaa musalliman, mid iska nabad, bimacnaa saakitan fii sha'niha, sha'nigayga waa ka aamusay, waxna igama sheegin, ammaanna ima uusan ammaanin markii arrintay imtixaanku socday oo imtixaanku igu socday oo ifkay layga faafinayey. Kaana Caliyun musalliman fii sha'niha, laba ninoo tolkaaga ka mid aha ii sheegay. Marka hadalkaas laysla dhex marayo waa been, Sayd Cali waxba kama sheegin umuna Caaishow. Adee dadku waxa weeye markii duruufahaasoo kalea Ilaahay dadka ku qiimeeyaahe, ninkan madaxweynaha culummo kale u yimaadeenna arrintan way ka aamuseen, iyagoo xogta og arrintan way ka aamuseenoo dad badanoo culmaha weydiiyey ninkan yani madaxweynaha arrintaas Sayd Cali ka warrama intuu ku yidhi, ay yidhaah: adaa nooga oqoon badan, adaa nooga oqoon badan, oo isku dulleeyey ninka hadalkaa sheegayo. Wuxuu yidhi xaafidku qisada uu sheegi: wa kaana bacdu man laa khayra fiihi min annaasibiyati, min annaasibati. Naasibada waxaa la yidhaha miman ubtiluu bibugdi aalilbeyt, waa dadka lagu ebteleeyey aalubeytka nacaybkooda, dad aan khayr lahayn oo naasibada ka mid a. Taqaraba, wuxuu ugu dhowaaday ilaa Bani Umaya, dowladdii reer Bani Umaya wuxuu ugu dhowaaday bi hadihi alkelima, kelimadan hadda Bukhaarigu warinayo oo yani laleeyahay Sayida Cali yani wuxuu ka mid ahaa dadkii ifkiga ka sheegay su-aashaas ah. Faxarafuu, waxay khaldeen oo ay bedeleen qowla Caaisha ilaa gayri wajhihi, hadalka Caaishay bedeleen. Waa licilmihim biinxiraafihim can caliyihim, waxay og yihiin inay Sayid Cali markaa Umawiyiintu ay xoogaa ay dhinac dhinac ka yihiin. Fadannuu, waxay u maleeyeen sixataha, kelimadu inay saxiix tahay, xataa bayana Zuhriyu, ilaa sheekha Zuhri uu u caddeeyey lilwaliid ana alxaqa khilaafu dalik, war waxa laguu sheegay khilaafkeeda way xaq. Fajazaahu Allahu tacaala khayra, Imaamu Zuhri runtuu sheego, Ilahay khayr badan ha ka abaalmariyo. Waqad jaa'a, waxaa ka yimid can Zuhriyi ana Alhishaama bna Cabdilmelik kaana yactaqidu dalika aydan. Hishaam waa ilmaha uu dhalay o dhan Cabdilmelik bin Marwan oo Umawiyiinta saasay aaminsanaayeen. Faakhraja, wuxuu soo saaray Yacquub bnu Shayba fii musnadihi can Alxasan bni Cali Alxulwaani can Shaafici qaala, inuu yihi Imaamu Shaafici: xadahanaa cami qaala dakhala Sulaymaan bnu Yasaara, wuxuu u soo galay sheekhaasu calaa Hishaam ibni Cabdilmelik madaxweynaha. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi madaxweynuhu sheekha: yaa Sulaymaan, aladii tawallaa kibrahu man hu? Yuu ahaa musabidka inta badan ninka alifay yuu ahaa? Qaala, wuxuu yidhi sheekhu: Cabdullahi bnu Ubay uu ahaa. Qaala markaasu wuxuu yidhi madaxweynihii: kadabta, beenaad sheegtay sheekhow, huwa Caliyun, ninka masabidka bilaabay Sid Cali u ahaa. Saasuu ninka Umawiyiinta saasay aaminsanaayeen qaybo badan oo ka mid a, Cali u ahaa. Qaala wuxuu yidhi markaa sheekhii: amiiru lmu'miniin aclamu bima yaquul. Amiirulmuminiin wuxuu leeyahy asaa nooga cilmi badan, waa ka gaabsada, seefta amay kula tagtaa sira seef adaa nooga aqoon badan yidhi, bis waa iska aamusay. Marka amiir almu'miniin aclamu bima yaquul. Fadakhala Zuhriyu, Zuhriyaa haddana xafiiskii madaxweynaha soo galay. Faqaala wuxuu yidhi: ya bna Shihaab, man aladii tawallaa kibrahu? Sheekh qofka mutawalli kibrahu. Qaala: ibnu Ubay ibnu Saluul. Qaala: kadabta, huwa Cali bni Abi Taalib. Faqaala: ana laa akdibu laa aba lak, mana been sheegayu yidhi, aabbahaa waaye. Wallahi low naadaa munaadin min asamaa, qof hadduu samada ka naadiyo ana Allaha axalla alkadiba, Ilaahay beenta xalaaluu ka dhigay, maa kadabta, xataa ma been sheegeen yidhi. Waxaasaad sheegaya xataa samada hadday ka yeerto Ilaahay beenta waa fasaxay, beenta anaaba necba yidhi, dabiic ahaana buu necba. Diintu hadday xataa xalaal ka dhigto, diintu hadday beenta xataa xalaal ka dhigto, dabeecadaydaaba iyo akhlaaqdaydaaba necba yidhi beenta maxaasaad sheegay. Marka adigaa beenaalahay waxaa weeye ma ahaan Sayidina Cali waa yani ninkii la dhihi jiray Ubay ibnu Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Riwaayadaas marka Bukhaari weri wuxuu yidhi Zuhri wuxuu yidhi: qaala lii Alwaliid bni Cabdilmelik ibni Marwana, wuxuu igu yidhi: abalagaka, maku soo gaaray ana Caliyan kaana fii man qadafa Caaisha? Qultu laa, walakin qad akhbaranii rajulaan min qowmika, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan wa Abubakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith, ana Caaishata radi allahu tacala canha qaalat lahuma kaana Caliyun musaliman fi sha'niha. Riwaayadaasa saxiixa, macnaa shaaki fi sha'niha. Faraajacuuhu, faraajacuuhu damiirkan waxaa weeye waxaan u celinaynaa yani Hishaam, Hishaam ayaan u celinaynaa. Laakiin wuxuu rajaxay sheekhan shaarixan oo isagu yani Cumdat Lqaari iska leh, Cumdat Lqaari sheekhan iska leh, isagu wuxuu rajaxay Badruddiin Alcayni in damiirka loo celiyo Zuhri, Zuhri in damiirka loo celiyo. Isagu Zuhriyu yani u celiyey damiirka, laakiin waxaan u celinaynaa Hishaam. Zuhri haddii loo celiyana waxa weye qisadu ma diideyso. Faraajacuuhu, Zuhriyay u laabteen haddana markuu hadalkaa sheegay uu yidhi: annaga waxaan haynaa asaaniid saxiixa, kaana Caliyun musaliman fii sha'niha, ama Hishaam u celi ama Zuhri u celi, isku mid wey. Faraajacuuhu, Zuhriyay dib ugu laabteen oo waxay dhaheen: ka warran arrinkaasaa lagaa sheegay, inuu ka laabtay filayeen moogtahay hadalka. Falam yarjic, Zuhri kama laaban, camaa xadatha bihi ayaa loola jeeda, warkii uu sheegu haddana ku soo celiyey. Akhbaranii rajulaani min qowmika, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan, kaana Caliyun musaliman fii sha'niha, ku soo celi. Wa qaala wuxuu yidhi Zuhri: musaliman bilaa shakin fiihi fi hada alkalaam, mana uusan ku shakin inuu Sayd Cali kaana Caliyun musaliman fii sha'niha. Wuxuu yidhi marka wa calayhi calaa hada lafdi, lafdigaas xadiisku inuu sida ahaa kaana Cali, qola taxriifiyeen, qolo marka aalubeytka necbeeda Sayd Cali iyo necbeen lafdigan intay taxriifiyeen waxay yidhaheen lafdiga Caaisha ku dhawaaqday wuxuu ahaa kaana Caliyun musii'an fii sha'niha, meesha musaliman kelimada sawaabkeedu yahay ay musii'an ku bedeleen. Qolo naasibiye ah, qolo naasibiya aalubeytka necb waxay kaana Caliyun musii'an fii sha'niha. Musii'an marka waxay noqonaya mid xumeeya fii sha'niha, sha'ni Caaisha, sha'niga Caaisha xumaato ka faafi jiray, waxaasay kelimada ku taxriifiyeen. Markaas taasuu Bukhaari la dagaalashan yahay, wuxuu leeyahay kelimada sida sawaabka weliba uusan Zuhri ka laaban markii la yidhi ku celi hadalka, ku celi. Wa qaala musaliman bilaa shakin fiih, kelimadu waa musalim uu yidhi, musii waxa la faafinayo been wey, musii maa, kelimadu waa musaliman. Wa qaala wuxuu yidhi Zuhri musaliman bilaa shakin fiihi wa calayhi, lafdigaas xadiisku ku yimid oo yacni musaliman ah ayuu kaana lafdigu ahaa fii asli alcatiiqi, fi asli alcatiiqu asalku ahaa, waa sifadii mawsuufkii la isku adiifiyey, asal qadiima oo xadiiskan yani nusqooyinkiisii ka mid a, kadalika saasaa lafdiga lagu wariyey, kaana Caliyun musaliman fi sha'niha. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Musa bn Ismail huwa Tabiduk albasriy qala xadathana Abu Cawaana Wadax bn Cabdillahi alyashkuri can Xuseyn bn Cabdiraxmaan can Abi Waa'il waa shaqiiqiye alkuufi qaala xadathanii Masruuq bn اlajdac qaala xadathanii Um Rumaan, wahiya Um Rumaan umu Caaisha radia allahu tacala canha, waa hooyadii Caaishe. Qaalat waxay tihi hooyadii Caaisha: baynaa waqti aan anigu qaacidatun aan fadhiyo, ana wa Caaisha, aniga Caaisha aan fadhino, id wakhtigaasaa walajat imra'atun, haweenayaa soo gashay, haweentaasu min alansaar ka mid a. Faqaalad markaasi waxay tihi haweentu: facala Allahu bifulaanin wa facal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hebel waxa Allaha ku sameeyo, waxaas Allaha ku sameeyo hebel. Faqaalat Umu Rumaan waxay tihi: wamaa daaka, wamaa sababu dalik, sababtaad u habaarayso ninkan muxuu yahay? Qaalat waxay tihi markaa islaantii ansaariyadda: ibni huwa ibni, ninka aan habaarayo waa wiilkaygii. Fii man xadatha huwa fii man maca man, duul micigaydu wiilkaygu ku jira, duulkaasoo xadatha alxadiisa, ay xadiis alifki, dadkii xadiisulifkiga faafiyo sheegay uu wiilkaygu ku jira. Wa qaalat waxay tihi Umu Rumaan: wamaa daaka, wamaa sababu dalik, Kaa sababtiisu maxay tahy? Qaalad gabadhii ansaariyadda waxay tihi: kada wa kada wa kada, waxaas wiilkaygu faafiyey. Qaalad Caaisha waxay tihi: samica rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma maqlay, sala allahu alayh wasalam, masabidka ma la soo gaarsiiyey? Qaalat waxay tihi markaa gabadhii ansaariyadda: nacam. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: wa Abuubakarna ma maqlay hadalka? Abuubakarna ma la gaarsiiyey? Qaalat waxay tihi ansaariyaddii: nacam. Fakharat maqshiyan, waa dhacdayba umuna Caaisha, maqshiyan xaal la miirdaboolay, calayha dusheeda la miirdaboolay. Famaa afaaqad, sooma miiraabin, ilaa wa calayha dusheeda xaal xuman qandha ay ahaatay maahane, qandhadaasoo binaafidin maca naafidin, jarayn micigeeda ahaatay, iyadoo jaraynayso qandho darteed la jaraynaysa ayay soo miraawday. Fadaraxtu waxay tihi hooyadii Caaisho, hooyadeeda hadlaysee, waxay tihi: fadaraxtu waxaan ku tuuray calayha gabadhayda dusheeda oo Caaishaa hiyaabaha, dharkeedii aan korka uga huwiyey. Faqadaytuha, waa daboolay gabadhaydii. Fa jaa'a annabiyu, nabigaa yimid, sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa sha'nu haadihi, tan sha'nigeedu muxuu yahay? Qultu waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, akhadathaa, gabadha waxaa qabatay alxumaa qandho, qandhadaasoo binaafidin maca naafid, jarayn micigeeda ahaatay. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: falacalla, ay falacalla daalika, isimkiyaa laga xadfiyey, falacalla daalika sabab, sababkaas qandhada u qabatay waxaa suurtagala fii xadiisin liajli xadiis, xadiis dartiis inuu yahay, xadiiskaasoo tuxuditha lagu sheekooday. Waxaa dhici karta Caaisha waxay la qandhatay waxyaalaha la faafinayo inay tahay. Qaalat waxay tihi markaas hooyo: nacam. Faqacadat Caaishatu, Caaisha waa soo fadhiisatay. Faqaalat markaas waxay tihi Caaisha: wallaahi laqad xalaftu, waxaan dhaartay, laa tusadiquunanii, ma ii rumaynaysaan, lain miya, wallahi ilah baan ku dhaartaahay, lain xalaftu haddaan dhaarto, laa tusadiquunanii, ma ii rumaynaysaan, walain qultu haddaan idhaaho, laa tacdiruunanii, ma ii cudur daaraysaan, xataa haddaan hadal sheego. Mahalii, aniga tusaalahaygii, wa mahalukum, idinka tusaalihiinni, ka Yacquuba, ka mahali Yacquuba wa baniihi, nabiyullahi Yacquub iyo wiilashiisii tusaalahoodoo kale wey. Wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun uu yidhi. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: fansarafa rasuulku, waa iska gadoomay, sala allahu alayh wasalam, walxaal lam yaqul shay-an, waxba uusan dhihin, uusan nala hadlin maalinta. Faanzala allahu cudraha, ilahay cudurdaarkeedu umu Caaisha soo dejiyey. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: bixamdi illaah laa bixamdi axadin walaa bixamdika. Hada midkani baraa'adeeda Ilaahay soo dejiyey, bixamdi illah waay tiri, ilahay mahaddiisa, laa bixamdi axadin, qof mahad celintiisa maaha, walaa bixamdika, adigana mahad celintaada maahay tiri rasuulka Ilahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathanii Yaxya, waa Yaxya bnu Jacfar Albikandi, qaala xadathana Wakiic, Wakiic bnu Jarax bnu Maliix Almakiy, can Naafic ibni Cumar, Naafic ibni Cumar ibni Cabdillaahi Almaki, can ibni Abi Muleyka, Cabdullahi ibni Abi Muleyka, can Caaishata radi allahu tacala canha kaanat waxay ahayd umuna Caaisha taqra'u mid akhrisa id talaqawnahu bialsinatikum. Aayaddaa waxay u akhrin jirtay id taliquunahu, saasay u akhrin jirtay, id talaqawnahu bialsinatikum. Waa qirada mashhuurada saasay aheede, qira shaadaa wey qirada ay akhrisay umuna Caaisha. Waxay u akhrin jirtay id waqti xasuusta taliquunahu, aad markaa hadalkaas aad ku ka been sheegayseen, bialsinatikum, carabadiinna aad uga been sheegayseen. Wa taquulu, waxayna dhihi jirtay umuna Caaisha: alwalaqu walaqu alkadibu, waa qira shaadaa. Qaala bnu Abi Muleyka, Cabdullahi bn Abi Muleyka taabicigan wuxuu yidhi: wa kaanat waxay ahayd umuna Caaisha aclama min hayriha, hayrkeed iyadaa uga cilmi badnayd uu yidhi, bidaalika qowlka Ilaahay. Qowlka Ilahay hadday saas u akhriso uu yidhi, dadka iyadaa uga cilmi badan, liannahu qowlka Ilaahay nasala waa soo degay fiiha bisababiha, aayadda iyada sababteedu ku soo degtay, laakiin si kastaa ku soo degtay, qiradana waa qiro shaada ah. Qirada umuna Caaisha ay akhrinaysay qiro shaada wey. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba, akhuu Abu Bakr bn Abi Shayba Alkuufi, qala xadathana Cabdatu wa Cabdatu bnu Cabdiraxmaan bni Sulaymaan, can Hishaamin can abiihi qaala wuxuu: dahabtu waa tegey, asubu xaalan aflagaadaynayo Xasaana, anoo Xasaan caayaya, cinda Caaisha, Caaisha agteedan ku caayaya Xasaan. Faqaalat markaasi waxay tihi umuna Caaisha: laa tasubahu, ha caayin, ha caayinay tiri, fainahu Xasaan kaana wuxuu ahaa yunaafixu mid difaaca can rasuuli illah, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam shicirkiisa iyo gabaygiisa rasuulka ilahi ku difaaci jiray. Wa qaalat Caaisha waxay tihi: ista'dana anabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam ayuu Xasaan idan weydiistay fii hijaa'i lmushrikiin, gaalada caayadooda, gaalada inuu caayo ayuu weydiistay nabiga sala allahu alayh wasalam Xasaan. Qaala markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kayfa binasabi, kayfa tafcalu, see ku samaynaya binasabi? Haddee gaalada qolo badanoo maaragta isku jilib aan nahay ama isku nasab naha ku jiree, aniga nasabkayga amaad haddee usoo dhaadhacdaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Xasaan: la asullannaka, ku siibe oo ku siibee, minhum gaalada aan caayayo si gooniyahan kaaga siibi, kamaa sidii tusallu shacratu min alcajiin, sida tinta cajiinka looga siibo, yacni waa bisuhuulatin wa yusrin. Tin haddii cajiin laga siibayo si fududaa tartiib looga siibaa. Marka anigoo adigana ku ammaanaya ayaan iyagana baabi'inaa huleeyo, gooni aanu caayay Xasaan. Wa qaala Moxamed bnu Cuqba wuxuu yidhi, huwa alkuufi, qaala xadaثana Cuthmaan bnu Farqad albasriyu qaala samictu Hishaama can abiih qaala wuxuu yidhi, waa Curwe, Curwe wuxuu yidhi: sababtu Xasaana, Xasaanaan caayay, Wa kaana Xasaan wuxuu ka mid ahaa miman duul, duulkaasoo kahara calayha Caaisha ku badiyey alifka, dadkii ifkiga faafiyuu ka mid ahaa. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathanii Bishr bnu Khaalidin huwa albasriyu, qala akhbarana Moxamed bnu Jacfar wa Gundar, can Shucba, can Sulaymaan waa Acmashki, Acmashkii Sulaymaan ka cabir, Sulaymaan bin Mihraan Alacmash, can Abi Duxaa waa Muslim almashhuur biAbi Duxaa, can Masruuq, Masruuq bni Ajdac Alkuufi, qaala dakhalna calaa Caaisha aan usoo galnay radi allahu tacala canha, wa cindahaa Caaisha agteedana waxaa aday Xasaan bnu Thaabit yunshiduhaa xaalu u tirinayo Caaisho shicran, intuu u yimid uu gabay u tirinayo, yushabibu xaaluu ku hadal qabsanayo, biabyaatin abyaaduuna ku bilaabanayo ku hadal qabsanayo, abyaaddaasoo lahu Xasaan u sugnaatay, abyaad asagu uu leeyahy ku hadal qabsado shicirkii uu ku bilaabay. Wa qaala wuxuuna shicirkii ku yidhi: xasaanun rasaanun maa tuzanu biriibatin watusbixu karhaa min luxuumi alghawaafili. Xasaanun hiya gabadhu xasaanun gabadh dhowrsan, rasaanun caaqilad, maa tuzanu laguma tuhmaysto, biriibatin shaki, waa gabadhan laga shakin oo cafiifaah oo dhowrsan. Wa tusbixu waxay ahaataa gabadhu karhaa mid ka baahan min luxuumi alghawaafili, kuwa halmaansan oo ceeb iyo waxaasoo dhan ba Ilaahay ka dheereeyey hilibkooda way ka baahantaho, bimacnaa dadka ma xamato, dadka ma xamato. Faqaalat lahu Caaisha, Caaisha Xasaan waxay ku tidhi: laakinaka adigu lasta kadaalika, adigu laakiin sidaan gabayga gabadhan ay ammaanayso gabadhaasoo kale adigu ma tihid. Ilaa gabayga waxaa ku jirtay wa tusbixu karhaa min luxuumi alghawaafili, dadka iska halmaansan hilibkooda gabadhu way ka baahantaho ma xamato dadka, laakiin Xasaana waa og tahay had adigu waxaad samaysay, saas ma tihid adigu. Qaala Masruuq wuxuu yidhi: faqultu laha, markaasaan waxaan ku yidhi Caaisho: lima ta'daniina lahu, maxaad ugu idmehed ugu fasaxee maadaama ifkigii uu faafiyey, an yadkhula calayki, gurigaaga inuu kuu soo galo oo dushaada u soo galo maxaad ugu fasaxday? Waqad xaal qaala Allahu tacaala, Ilaahay uu yidhi: waladii kii tawallaa tawaliyey kibrahu kibra alifki, masabidka weyninkiisa qofkii bilaabo tawaliyey oo minhum jamaacadii ka mid a, lahu kaas wuxuu iska leeyahay cadaabun cadiim. Ilahay saasuuba yidhi, maxaad gurigaaga ugu fasaxday? Faqaalat markaasi waxay tihi, laakiin aayaddan sida Masruuq hadda uu ku fasirayo waxaad mooddaa inuu ku fasirayo waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiimun inuu ku fasirayaad mooddaa Xasaan, laakinahu mima unkira calaa Masruuq, waxyaalaha lagu inkiray ka mid tahay Masruuq bnu اlajdac, lianna aladii tawallaa kibrahu huwa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, kamaa mara bina fii riwaayaatin saxiixa, sida riwaayad saxiixa aan ku soo marnay culimmada dhan ay isku waafaqsan yihiin, waa ninkaasuu ahaa munaafiqa, laguma fasiri karo yani Xasaan iyo waamhaaluhu min saxaabati rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam laguma fasiri karo. Marka hadalkan tafsiirka Masruuq mima unkira calayhi, waxyaalaha lagu inkiray ka mid tahay. Faqaalat markaasi waxay tihi umuna Caaisha: wa ayu cadaabin ashaddu min alcama, oo cadaabka indhala-aan ka daran muxuu yahay? Waaba iska indhala yahay, maxaa habaar iyo gurigay iga baxyo maxaan ku leeyahay tiri, waa nin miskiin oo iska indhala, cadaab ka daran miyaa jira? Faqaalat lahu markaasi waxay ku tiri Masruuq, waxay ku tiri: inahu Xasaan kaana wuxuu ahaa yunaafixu mid difaaca can rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, ow yuhaaji lmushrikiin, ama mushrikiintuu caayi jiray difaacan can rasuuli illah, isagoo rasuulka Ilaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi difaacaya ayuu mushrikiinta caay. Allah subxaana wa tacaala.
Alxamdu lilah.